Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, fadhi ay ku yeesheen qeybaha kala duwan ee amniga ee gobolkaasi Awdal, hadday tahay barasaabka iyo qeybaha laamaha ay kala duwan ee markaasi ciidamadu ay ka kooban yihiin iyo cuqaasha iyo waxgaradka gobolkaasi, ayaa ka risanayay qeybaha markaasi kala duwan ee amniga sidii loo horumar lahaa gobolka Awdal, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxyaabaha markaasi gobolka kusoo kordhaya iyo qeybaha kala duwan oo markaasi ku baaqaya sidii aan hawshaasi iyo wixii markaa ka dhan ah qaabka markaasi nabadgelyadu ay u socoto in laga hortago oo arrinkeeda laiska kaashado. Arrimahaas oo ay ka hadlayaan odayaasha iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee amnigu ayaanu halkan idinku soo baahin haddaan nahay baahinta BG Media. La soco qeybaha iyaga kale ee baahinada soo socda. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kulan uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal oo ay iskugu yimaadeen salaadiin, cuqaal, culimaaudiinka iyo ganacsatada gobolka Awdal ayaa si qoto dheer looga hadlay amniga iyo horumarka gobolka Awdal. Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qaranka ee gobolka Awdal. Ayaa waxaa ugu horreyn hadalka iska daba qaatay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo ganacsato, waxayna bulshada Boorama uga digeen wax kasta oo lid ku ah amniga gobolka Awdal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Nabaddaan ku dadaalno, nabaddaan haysanno. Waxa weeyaan waa ma hayno war, ma garanaysaa, waxbaadan ma hayno, laakiin uga shikinay inuu mudaharaad fool xun lana soo hoosgeliyo. Waar naga daaya, nabaddeenna aan ilaashanno.
Waa danteennii, waa nabadgelyadeennii, waa iskaashigeennii, waa wadajirkeennii. Iyaanan waxa berri dhallinyarada iyo Boorama ku ballantay haddanana mudaharaada waxyeello uu inoo keeno mooyaane waxtar halkaa kama laha. Waxtarka aan sugno, wadajirka aan sugno, wax bislaanshaha aan sugno.
Annagu haddaan nahay dhaqan iyo culimo iyo ganacsataba ma ogolin nabadgelyo darro. Hala noo daayo wixii talaa. Haddii la kala dambayn waayo oo la ismaqli waayo oo ay carruurtiiyo dumarku hor yaacaan taladii reerka, ma suuroobayso.
Waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal ku nool, war shalay wax xaaraanaad ku dhaqaaqdeen, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay ninka dambe ee soo baxa haddaan duqaydii nahay, waxaan leenahay dowladdu tallaabaa ka qaado.
Ardayda iyo dhallinyarada aabbayaashiin baan nahay. Aabbayaashiin haddaan nahayna, laakiin rabshadaad ku dartaa xaquma lihidina. Ciddii rabshadaa ku dhimata iyo ciddii wax ku noqota aabba kama noqonayno, kamana doonayno dowladda.
Maanta alxamdu lilaahi baan joognaa, nicmad baan ku jirnaa. Haddaan waxa Ilaahay ku siiya anad alxamdulilah odhan, Ilaahay wuu kaa qaadi. Lain shakartum la asiidannakum. Yaynaan iska rogine wixii aan doonayno si caqli ah, si caqli ah oo yacni qofku uu eegayo maxaa waxaad doonayso, uu qofku aad uga fikirayo, wuxuu haystana uu arkayo, ilaalinteedana uu ku fikirayo ayaa wax lagu raadiyaa. Marka waxaan leenahay cabsidaa jirta ee la leeyahay waxa weeye haddana in laysku soo baxaa laga baqayaa, ha la joojiyo.
Waxaan ku baaqaynaa, anoo ku hadlaya magacii culummada, aniyo Sheekh Cali naga soo xulay inaan magaca culummada ku hadallo. Haddaan culimmadiinni nahay, waxaanu ku baaqaynaa berri mudaharaadka dhacaya ee la sheegay in la joojiyo, inuuna dhicin. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa in dhibaata ka dhalato. Walaalayaal, balaayadu wax fiican maaha. Balaayadu markay bilaabmaysana way qurux badan tahay. Marka hore xamaasad bay leedahay, boodbood bay leedahay, hadhowna way xumaataa. Marka walaalayaal, waxaan ku baaqaynaa ee mudaharaadka berri lagu baaqayo in la joojiyo.
Haddaannu nahay ganacsatadiinnii, odayadiinnii, musheekhdiinnii, halkaa waxaannu ka caddaynaynaa inay wax dambe ooy ku tashadaan oo mudaharaada oo ay qabtaan ayna dib u dhacayn. Dowladdana waxaanu leenahay ka guta howlihiinna amni, nabadgelyada idinkaa u xil saaran. Nabadgelyadu annagu waxaa nahay hilib bisil haddaan ganacsato nahay.
Oo ninkii nabadgelyo darrada maxayday magaranaysaa sameeyimo uu qaadanayo. War markaa hilibkeega bisil badbaadiyaan leena dowladda.
Sidoo kale gebagabadii ayaa waxaa hadalka soo afmeeray guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi, ayaa bulshada ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka gobolka ka socda, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo lid ku ah amniga gobolka.
Danaan wada leenahay un baan ka wada hadlaynay oon isugu kin yeedhnay haddaan nahay guddidii nabadgelyada gobolka inaan u hogaaminay ka guddoomiye ahaan. Ajiibka aad soo ajiibteenna inaan nabadgelyadeenna gobolka ka wada hadallo, wixii dhacayna auna dib inoogu soo noqonno, aad baad ugu mahadsantihiin. Nin waliba uu ka hadlay, nin waliba sidaa u arkaa, waxay noqotay in nabadgelyadu ay tahay waxa ugu horreeya ee dadku ku noolaado. Dhinac baanan uga soo wada jeesannay ka xukuumad ahaan, xukuumaddeedii gobolka ee Somaliland iyo dhaqankii iyo culimmadii iyo ganacsatadiiba. Waa inta ay ka go'aan go'aanku gobolku nabadgelyada inay ilaaliyaan. Nabadgelyada aan ku naaloonayno ee ubadku ku koray, een intaa ku soo jirnay, iskuullada lagu dhigtay, een jaamacadaha kaga baxnay, een ummadda kala dheernahay, inay dhaawac soo gaadho waxa weeyaan inaan ka wada tashanno xaq baynu isugu leenahay. Ku soo gebagabaynayaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Heshiisyada caalamigaa dawlad baynu u doorannay, dawladdaasaan u daba fadhiyaynaa. Wixii waxqabadana ee innagu aan doonaynana albaabka madaxweyne iyo albaabka barasaabka wakiilka gobolka uguba intuba way nii furan yihiin. Waxaan annagu iminka sida uu ganacsada Shiinaba sheegay gacanta ku haynaa eeraboodkii gobolka, waa gebagebo. Ganacsatada waxaan ka codsanaynaa, war wixii contribution eed ballan qaadeen walaalahayo weli waa niga sugaynaa. Martiqaad baanan niigu fidinaynaa inaad ini xasuusinno maalin dhow inaad lacagtii soo bixisaan. Waa qaybtii aan inagu qaybinnay. Dadka walaalaha ee dibadda jooga ee dhaqaalaha ku soo kaba dadkana waxaan leenahay, war horumarkaa laga soo qayb galo. Waddada Jabuuti ilaa iyo Boorama imanaysi nabadgelyay u baahan tahay. Nabadgelye haddaan ahayno wax walba waan helaynaa. Sida Shayna sheegay, wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ee madaxweynuhu soo diray halkan, ra'yi ururintii iyo go'aankii ay la noqdeen wasiiradii garbihiisa ahaa iyo ka gobol ahaanba, wuxuu madaxweynuhu codsigii ay u geeyeen ku oggolaaday in dekedda lagu hayo la dhiso oo contributionka dawladduna ay ka qayb qaadato. Berrite hadday meel kale u weexatay yaynaan ka calaacalin, waar horumarka ha loo soro joogsado. Heshiisyadana dawlad baa loo dirtay. Madaxweynaha qaranku waa president elected, isagaa heshiisyada caalamiga ah dalka uga mas'uula. Wixii dawladdu keentana waa horumar ee dhib ma keento. Xamastana ha loo sheego inay horumar soo socdo, inaa ummaddu nabad tahay, nabadgelyadana horumarku ku yimaado, dhibaata waxba ma keento. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.